Soo dhawaada. Maantana waxaan qaadan doonaa, haddii Alla maya dhihin, urur duleed. Casharkeena kan ka horreeyay wuxuu ku saabsanaa urur, maxaa la yidhahdaa, urur guud iyo soo saaristiisa iyo tafsiirka urur guud. Maantana waxaan arki doonaa, haddii Ilaahay maya dhihin, urur duleed maxaa la dhahaa. Urur duleedka dabcan casharkeena hore ayuu ka mid ahaa, laakiin si faahfaahsan uguma jirin. Hadda ayaan fiirin doonaa. Urur duleed qeexitaankiisa haddaan fiirino, martaanu noo yaalaa. Urur duleedka waxaan leenahay waa urur, urur duleedka waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin urur la tilmaamay. Markaas ururka guudu ka mid yahay, laakiin urur markaas la tilmaamay oo tilmaan gaara la siiyey kuma jira. Tusaale oo kale, hadda inta waxaa ka muuqda urur guud. Tusaaleheen oo kale hadda qaadanayna tusaalaha koowaad. Urur guud ayaa la yidhahdaa. Waxaan hadda meesha ku jira, khaanadan dhan ku jira oo dhan, waxaa la yidhahdaa urur guud. Urur guud ayuu noo noqonayaa. Urur guud. Urur guud markuu noo noqdo, gudaha waxaa kusii jira urur la tilmaamay oo ba la yidhaahdo. Ba ayaa la dhahaa ururkaas. Isagana waa urur la tilmaamay. Oo see loo tilmaamay? Waa lasii doortay, goobo kalaa lasii geliyay ama cycle lasii geliyay gudaha ku jira. Saasaa urur la doortay uu ku yahay oo waa laga saaray. Maxay noo soo haray marka ururka guud? Maxaa kaloo weli la tilmaamin? Maxaa la tilmaamin? S ama sa. Maxaa la tilmaamay? Xarafka fa, three iyo d lama tilmaamin ayaga weli. Marka sidaa darteed marka waa urur ku jira ururka guud oo ururka guud uu ka mid yahay, waaba kanba, oo aan ku jirin urur la tilmaamay. Markaas urur la tilmaamayna waa kana. Wixii ka soo haray maxaa la dhahaa? Urur duleedaa la dhahaa. Sida sa'dan oo kale, xarafkan fa'da oo kale, tiradan saddexda oo kale, da'da oo kale. Kuwaas maxaan leenahay? Waa urur duleed waaye, oo kuwa la doortayna kuma jiro, ja, ca iyo a iyo ba midna kuma jira. Ururka guudna uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan maxaa la dhahaa? Waxay noo sheegayaan tusaalaho gaaban. Kuwaasoo dhan waxay noo sheegayaan inay yihiin urur duleed. Si gaaban oo tafsiir gaaban taa ka bixina intaas waaye. Macnaha urur guud waa ka tirsan yihiin, ururka la tilmaamo gudahana kuma jiraan, waa urur duleed, dushaas saray saaran yihiin. Marka waa arki doonaa haddii Ilaah maydhin, waa arki doonaa markaan. Okay, aan sii fiirina markaan qeexitaano kaleeto inuu sii yeeshaa macquul ah oo meelo kale aad ku aragto, laakiin qeexitaanka ugu fiican oo si fudud loogu fahmi karo waa midkan. Waxaan leenahay marka fiiri jaantuska kore, jaantuska kore fiiri, jaantuska kore fiiri. Jaantuska kore marka la fiiriyo waxaa ku qoran, jaantuska kore waxaa noogu qoran xarafka sa aa noogu qoran, fa aa ku qoran, sidaasoo kale waxaa noogu qoran xarafka da aa ku qoran. Maxaa yidhi? Sa, fa iyo saddexa noogu qoran. Waxa ay ku jiraan ururka guud, oo ururka guud way ka tirsan yihiinoo waa kana khaanadan dhani kula wada jiraanba. Ururka guud wixii khaanadan ku jiro dhanaa la dhahaa urur guud. Urur guud maxaa la yidhahdaa? Wixii khaanadaas ku wada jiraa la dhahaa urur guud. Okay, khaanaday ku wada jiraan saa darteed marka, laakiin kuma jiraan ururka ba. Oo ururka ba aawe? Ururka ba waa kana, waa ururka la doortay waa ururka ba. Ba ururkeeda waa kana, waa ja, a, ca iyo ba, ama J, C, B, A. Marka kuwa aan ku jirin marka aan kuma jiraan marka ururka ba aan aragna. Marka sidaa darteed urur duleedka ba, ba waa kuwa la doortaya. Urur duleedkeeda oo iyada dul saaran waxaa ka mid ah S, F, D iyo 3, oo laga wada sa, fa, da iyo saddex. Kuwaas waxaa la dhahaa urur duleedaa la dhahaa. Waana runtii kuwan hadda meesha aan ku arkayno oo kale, kuwaanay la mid yihiin. Waa kuwaana, kuwan waaye, waa dusha saray saaran yihiin. Kuwaana waxaa la dhahaa urur duleedaa la dhahaa. Kuwaas urur duleed dusha saray saaran yihiin. Aan aragna tusaale intaas kasii badana indhaha saarna, aan sii fiirina. Okay, Marka mararka qaar intaan eegi lahayn jaantuska Venn, intaan fiirin lahayn macnaha oon jaantuskan ku mashquuli lahayn, waxaa kaloo samayn karnaa inaan qorno ku tirsanayaasha labada urur. Labada ururaa la kala qoraa ku tirsanayaashooda ama elementiga labada ururaa la qoraa. Maxaa ka mid ah? Qaybtan ururka guud oo dhana la qoraa, tirada hadda meeshan ku jirto oo dhan oo mataqaana jaantuska Venn, wixii macnaha meeshan ku jiro oo dhana la qoraa kulligood. Marka la qoro kadib maxaa la sameynayaa? Haddana kuwa la doortay ee gudaha la qoraa, intaan la doorto gudaha la qoraa haddana. Okay, intaas marka la qoro maxaa soo baxaya? Marka intaas marka la qoro waxaa soo baxaya difference ayaa soo baxaya ama farqiyaa soo baxaya, farqi ayaa soo baxaya. Aan aragna farqiga, farqiga aan aragna jaantuska Venn. Intaanan qorin ka hor maxaa soo bixi kara? Aan fiirina hadda. Fiiri marka a ururka a waxaa macnaha ku jira ama elementiga ururka a ama ku tirsanayaasha ururka a wuxuu noqonayaa a ba ca ama a b c. Ururka u-na wuxuu noqonayaa, u waa arki doonaa, waa ururka guude oo urur guudu ka wadaay, waa arki doonaa. Wuxuu noo noqon doonaa inuu sameeyo, wuxuu noo noqon doonaa haddii Ilaahay ma dhihin inuu ka dhigo urur guud. Markaa kadib waxa aan midab ku muujinayaa ku tirsanayaasha ku jira ururka guud laakiin aan ku jirin ururka ba. Marka hadda xarfihii uu kala bedelayaa. Marka kolka hore ururka ba ayuu qaatay. Ba marka meeshaanu ka wadaa buugga mar kale saas soo celinaya, inta ayuu ba u doortay, meeshaan ayuu ba u doortay. Marka intana waxa waaye urur guud oo ga ah. Qoraalku waxoogaa isdaba mariyey, waa g oo urur guud ah, g oo urur guud ah. Aan aragna marka. Marka wuxuu yidhi, marka wuxuu leeyahay aan aragno. Marka wuxuu leeyahay, wuu noo tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay sa, fa, da iyo saddex. Marka labada urur differencegoodan fiirinaynaa. Wuxuuna aadiyey qeexidda urur duleeda marka lanagu soo celiyey, qeexidda urur duleeda marka lanagu soo celiyey. Marka ururka ba wuxuu leeyahay tusaale kale, cafwan, meeshaan xoogaha waxaa laga yaabaa xarfo isdaba marnaya lafteeda in confuse uu ku sugan yahay laga yaabaa. Aan fiirino, aan ku celiyey mar kale. Ururka a waxaa ku jira A iyo B iyo C ayaa ku jira. Ururka U oo urur guud oo ka raban maxaa ku jira? B A B C D F a ku jira. Markaa kadib waxa aan midab ku muujinayaa ku tirsanayaasha ku jira ururka guud. Ururka guud aawe? Waa kana, meeshana urur guud yaalla ya, bartan ayuu urur guud yaallaa, kan ayaa ururka guud noo ah. Midabaa lagu muujinaa ku tirsanayaasha aan ku jirin ayaa midab lagu muujinaa. Marka ku tirsanayaasha ururka guud aan ku jirin, ururka guud ku jira dheh, ayaa midab lagu muujinaa. Tusaale oo kale kuwaana laga saaraa, macnaha kuwaana laga saaraa, kuwaana midab lagu muujinaa. Kuwa soo haray maxay noqonayaan markaas? Macnaheedu waxa waaye kan hadda elementiga badan laga jaray kan waxaa soo baxaya farqigaa soo baxaya, sababtoo ah A iyo A intuu iskala muuqdaan, B iyo B intuu iskala muuqdaan, C iyo C waa iskala muuqdaan, ama C iyo C waa iskala muuqdaan. Maxaa noo soo haray? Fa waxaan rabaa D iyo F aa noo soo haray. D iyo F marka maxay noqonayaan? Urur duleed ay noo noqonayaan, waa arki doonaa. Urur duleed ayaa noo noqonaya, waa arki doonaa. Aan isla fiirino marka, aan isla fiirino qeexidda. Marka wuxuu leeyahay urur duleedka ba waa ururka dhammaan ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee ga laakiin aan ku jirin ururka ba. Waxa aan u qori karnaa ba oo kor dhibic laga saaray. Ba'da kor dhibic laga saaray maxaa loogu yeeraa? Xarafkan oo dhibicda maxaa loogu yeeraa? Hadda meesha ka muuqdo waxaa loogu yeeraa prime ayaa la dhahaa. Waxaan u qori karnaa b prime aa leedahay, prime aa la dhahaa, b prime, b prime. Waxaa kaloo dhici karta urur duleedka ba ee ku jira haye. Waxaa kaloo dhihi karnaa urur duleedka ku jira dheh urur. Waxaa kaloo dhihi kartaa dheh urur duleedka ba ee ku jira ururka ga. Labada waa dhihi kartaa.
B prime waa dhihi kartaa, urur duleedka ku jira ururka baan waa dhihi kartaa. Labadaba waa la ogolyahay, labada ereyba waa la ogolyahay, labada ereyba waa la ogolyahay. Tusaalaha labaad ayaan si fiican ugu fahmi doonaa. Let us get going. Aan tagna tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad aan tagna. Tusaalaha labaad aan tagna. Tusaalaha labaad wuxuu noo tusayaa ka soo qaad ba, ururka ba inay ku jiraan liin, babaay, moos, cambe inay ku jiraan. Ururka ba marka waa ururka la doortoon sheegayna waaye. Marka urur guud mar walba maxaa loo qaataa? Xaraf weynaa loo qaataa. Urur guud waxaa loo qaataan rabaa G oo capital loo qaataa. Kanna muxuu noqonayaa? Ururka la doortuu noqonayaa. Labadaas farqigoodu wixii ka soo haray maxaa la dhahaa? Urur duleed. Ururka guud aan aragna marka liina ku jirta, qaraa ku jira, babaya ku jira, moosa ku jira, saytuuna ku jira, cambaa ku jira, qajaara ku jira. Marka waxaan leenahay kan waa ururka guud oo kulli ku tirsanayaasha soo koobaya. Sorry, kan waa urur guud. Kan muxuu noo noqonayaa? Kulli muxuu noo noqonayaa? Urur guuduu noo noqonaa. Halkan intaanba urur guud ay noo noqonaya, urur guud ayay noo noqonayaan. Markay noo noqdaan marka kuwan maxay noqonayaan? Waa urur gaar loo doortay noqonayaan. Kuwan urur gaar loo doortay ay noo noqonayaan, urur gaar loo doortay. Wixii ka soo haro farqigooda labadaas marka dhexdooda ku jira maxaa la dhahaa? Waa urur duleed. Dusha sare ayay fuulayaan, ya dusha sare ayay fuulayaan. Tusaale oo kale haddaan fiirin hadda, liin iyo liin waa iskula jiraan oo marka gudaha marka la qoro jaantuska Venn, jaantuska Venn marka la qoro waa arki doonaa. Jaantuska Venn marka la qoro waxay noogu jiraa tusaale oo kale inaan qorno jaantuska Venn oo kale aan sawiraynaa. Tusaale oo kale saa oo kale aan u sawirnay jaantuska Venn aan sawirnay. Tusaale oo kale waxaan kusii dhex sawirnay urur la doortaan kusii dhex sawiraynaa. Intaas markaan sameyno kadib waxaan samayn karnaa inaan soo qaadano kuwa gudaha horta aan qorno. Liin hal xarafaan ka soo qaadan doonaa. Liin hal xaraf ka soo qaada, L ah ama L capital aan u muujiyo si aad u fahamtaan. Haye, waxaa inoogu xiga babay. Xarafka babay ayadana aan u muujiyo hal xaraf oo weyn oo B ah. Sidoo kale waxaa jira xarafka moos, xaraf u horeeyo M aan ka soo qaado. Dabcan meeshaan ugu yar M aan ka soo qaado. Waxaa inoogu xiga cambe. Cambe waxaan ka soo qaadaya xarafka C. Xarafka C aan ka soo qaadaya, xarafka C aan ka soo qaado. Intaa marka waa urur la doortay. Maxaa noo soo haray? Ururadan kaloo dhan in la qoraa noo soo haray. Ururka noo soo haraya muxuu yahay? Qare. Inta ku qor qa, qa ku qor halkaas, waa qare. Waxaa ku qoreysaa xarafka loo yaqaano saytuun ayaa noo soo haray. Saytuun aan qorna S capital ayadana ama S weyn. Waxaa noo soo haray xarafka loo yaqaan qajaar. Isagana qajaar, maadaama qa ka bilowda, isagana qa iyo ja isla raaci. Marka lagu sheega marka tilmaamaha lagu siinaa maxay tahay? Tilmaamaha lagu siinaa waxay tahay ururka la doortayna waa kana. Urur guud marka la dhahana halkan ayaa urur guud ah. Wixii meeshan ku jiro dhana urur guud ah oo dhammaan maxaa lagu dhahaa? Urur guud. Marka urur guud sababta loo leeyahay waxaa waaye kii kalena waa kanna waa ku jiraan, kan kalena waa ku jiraan, oo xarfahan waa ku jiraan, dhammaan waa urur guud. Marka wixii ka soo haro ururka la tilmaamo gaarka laga dhigay koraan saarayna. Marka si fudud waxaan filayaa inaad si fiican u fahamtay oo ku kalaba bixin aan filaya. Marka waxaan leenahay qeexitaankeenna urur guud inaad si fiican u fahamtaan filaa, si fiican kaaga dhaadhacdo, urur duleedna ay si fiican kaaga dhaadhacdo. Dabcan aan isla sii fiirina tusaale kale ayaan sii eegaynaa. Mar kale wuxuu yidhi markaan soo sharaxaya, mar kale waxa aan muujinaynaa midab dhammaan ku tirsanayaasha U, laakiinse aan ku jirin ba. U macnaha waa urur guudu ka wadaa. Waa kana marka qa prime. Waxaan rabaa B prime. B prime, B prime waxaa waaye ururka la dooro, ururkii waxaa waaye aan ku jirin waaye. Sababta kii la doorto waa kana, waa ba. Urur guudna waa la sheegay, tirsanayaasha dhammaan waa kuwana, ku tirsanayaasha ayagoo dhan ah. Kuwan marka la doorto marka Ayagoo gudaha wada yaallaa kuwan la calaamadaystay oo la sheegtay kuwan. Wixii ka soo haray marka maxaa la dhahaa? Urur duleed waaye. Waa B prime ama urur duleedka ba ayaan leenahay. Aan isla sii fiirina tusaalaha saddexaad aan fiirina. Waxa aan raadinayaa urur duleedka a haddii a ay la mid tahay 5, 6, 7, ururka guudna uu la mid yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adiga oo aanba shaqo qabanin, halkan waxaadba ka dareemi kartaa kan waa urur guud oo dhammaan wixii ku tirsanayaasha ahaa oo dhan waa muujin doonaa. Kanna waa midka gudaha laga sii calaamadaysto, waa 5, 6 iyo 7. Marka jaantuska Venn sawiran doontaa, jaantuska Venn sawiran doontaa. Markaad sawirato oo sidaa u sawiratid kadib, keliya waxaa lagaa rabaa ururada dhanaa ku qoraysaa, ururada dhan ayaad ku qoraysaa. Tusaaloo kale waxaa qoraysaa kow, tusaaloo dhan. Tusaaloo kale waxaan rabaa, sorry, intaadan qorin ka hor waxaa muujinaysaa kuwa gudaha ku jira. Kuwa gudaha ku jira waa kuwa la doortay, kuwa la doortay, kuwa la doortay gaarka loo doorto waa kuwan lasoo hormariya ee la yidhi. Maxaa ku jira? Shanaa ku jirta, tirada shanaa ku jirta. Waxaa ku jirta tirada lixaa ku jirta. Waxaa ku jirta tirada toddobaa ku jirta, sorry, tirada toddobaa ku jirta. Aan isla fiirina marka maxaa noo soo haray. Intaa markaan tilmaano, maxaa noo soo haray? Tirooyinka kale oo dhan ayaa noo soo haray. Maxaa leeyahay? Tirooyinka kale oo dhan waa kow, tirada kale waa labo, tirada kale waa saddex, waa saddex, tirada kale waa afar, tirada kale waa afar, shan, lix, toddoba gudahay ku jiraan. Wax ka badan ma jiraan. Marka maxay noo noqonayaan? Marka si kooban markaan kugu dhaho, kan waa urur guud oo kor jira, kan waa urur guud. Kan gudahana maxaan ku sheegnay? Ururkan gudaha waa ururka maxaan ku sheegay? Ururka A, ururka A waay. Fahmaysaa? Kan waa ururka A. Marka si gaaban adoon ku wareerin, maxaa leedahay? Ururka kow, urur guudaa la sheegay, dhammaan waa la tilmaamay, kulli waa ku jiraan, waana kana kulli. Fiiriya, kuwaan iyo kuwaan intay ku wada jiraan urur guud. Aha, maxaa lasii tilmaamay marka gaar loo sii doortay? Kuwaana gaaraa loo sii doortay, gaaraa loo sii doortay, waana kuwaana. Wixii ka soo haray waxaa la dhahaa kuwaan waay. Marka kuwa urur duleed la dhahay intaan waay. Intaa maxaa la dhahaa? Urur duleed ayaa la dhahaa. Si gaabanna u fahamtaan filaa, inaad si fiican u fahamtaan filaaya. Markaan aan sii socono, markaan aan sii socono tusaalaha kale saddexaad. Marka asagoo ka shaqeynaya waa kana. Marka siduu uga shaqeeyay, sidaan uga shaqeynay, dee one and same, maxaa kuma kala duwan. Wuxuu yidhi furfuris ama waa solving ama ka shaqeyn oo kale waaye. A prime ama urur duleedka waxaa lagu helaa ururka guud oo laga jaray ururkan isheeg la doortay ama ururka A. Macnaheedu waxaa waaye, waxaana soo baxaayo kow, labo, saddex, afaraa soo baxay, sababtoo shan iyo lix iyo toddoba waa kuwa la doortay. Qaybta midabaysan ee jaantuska hoose waxa aan ku muujinaynaa urur duleedka A. Wakaa soo arkays. Inta waxaad dhigaysaa shan, lix, toddoba aad dhigaysaa. Halkan waxaad ku muujinaysaa kow, labo, saddex, afar ayaa ku muujinaysaa. Waa dhamaatay, khalaas. Intaas le waa bes, wax kale ma yeelaan. Okay, intaas haddaan fiirino, hadda aan ka shaqeyna qaybtan layligan hal xabaan isku fiirino, layliyadan hal xabo ayaan isku fiirino, hal xabaan isla fiirino si aad u fahamto, fahamka kor ugu sii qaadno. Waxaan leenahay markaan waxa aan raadinayaa urur duleedka ba. Ba aan raadinayaa. Ba waatana, waa ururka la doortay. Kuwa dushiisa sare jooga ee aan ayada ka mid ahayn la raadinaya. Dabcan U ama G haddaa aragtid waa urur guud, ururka guudna waa kana. Asla xalina qaybtan si fahamkaagu u fiicnaado. Halkaanaan ku sawirayaa. Waxaan leeyahay ururkan waa jaantuska Venn ayaa la dhahaa. Gudahan waxaan ku sawiranayaa goobadii yarayd ayaan ku sawiranayaa saan u fahmo. Okay, maxaan ku qorayaa? Goobadan ka bilaabaya kolka hore goobada. Waxaan ku qorayaa kow, Waxaan ku qorayaa labo ayaan ku qorayaa. Okay, waxaan ku qorayaa afar ayaan ku qorayaa, afar ayaan ku qorayaa. Sidoo kale waxaan ku qorayaa lix ayaan ku qorayaa, lix. Intaas waa inta la doortay gudaha ku jirta. Maxaa soo haray marka? Kuwaas kuwa ka soo haray maxay noqonayaan? Urur duleeday noo noqonayaan. Tusaale kale, kuwa soo haray maxaa ka mid ah? Tusaale kale, kuwa noo soo haray maxay noqonayaan? Kuwa noo soo haray maxay noqonayaan? Kow waa qaadanay, laba waa qaadanay, saddex maana qaadan, saddex maba ku jirtaba. Afar waa qaadanay, lix waa qaadanay, maxay noo noqonayaan? Toddoba, sideed, sagaal. Intaas maxay noo noqonayaan? Urur duleeday noo noqonayaan. Aan fiirina marka, waa toddobo, sideed, haye, sagaal, sagaal. Intaas noo noqonaya marka urur duleedkeena. Ma la fahmi? Marka xarafka U wuxuu u taagan yahay urur guud mar walba. Gana waa loo qoraa, una waa loo qoraa, labadaba waa U capital ama ga. Intana xarafka ba ayuu noo noqonaya urur duleedkan. Dabcan hadda kalarada inaan kala duwanaa beel ahaan lahayd aan ku muujinaya, sorry, aan ku muujiyo ururka. Marka waad fahmaysaa, marka wax fudud waaye, wax fudud waaye. Layligaas saasaa uga shaqeynay. Dabcan waxa aan ka shaqeynayno waa wax buugga ku yaallo, wax fudud waaye, waa examplada macalinka macallimiinta ay tusaayeen. Wax adagna maaha runtii. Ina fahamkaaga furan yahay, buugga soo baratay kadib aad muraajacaysato ayaa saxa. Aan fiirina layligan yarka ah oo ma taqaannaa doorashada ah. Waxaa nagala rabaa marka sida imtixaanka caadiga ku imaanaya oo kale waaye. Layligan dooro jawaabta saxda ah, dooro jawaabta saxda ah. Aan isla fiirina jawaab saxa nagala rabaa inaan doorano. Haddii ururka guud, ga waa urur guud sooma sheegin, uu la mid yahay ururka guud uu yahay HAB 6 1 TE -7 x, intaas ay yihiin urur guud. Intan waa urur guud, waa nolo sheegay. Aan aragna ururka la doortayna waxaa ku jira h, i, a, ba. Intaana waa ururka la doortay isaga. Kadib urur duleedka a waa a marka banaankeediyaa joogan, gudaha meesha iyada ku jirta yaan ku jirin. Kow marka waxaa fiirinaysaa keliya waxaa ka fikiraysaa xarfahan basaa ka fikiraysaa. Intan ayaad intan ka jaraysaa, intan kuwaan ku jirin si deg deg ah haddaan markaas isula sii fiirino, si fudud isula sii fiirino, waxaan leenahay jaantuska veno sawir, jaantuska veno sawir, isla markiiba noo sawir, horey ka boobsii. Waxaan leenahay waxaa noogu jira, waxaan leenahay ururka la doorto waxaa ka mid ah h ayaa ka mid ah. Ururka la doorto waxaa ka mid ah i ayaa ka mid ah ama e waxaa ka mid ah, a ayaa ka mid ah, a ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ba ayaa ka mid ah, iyadana waan qoraynaa ba. Intaas wixii ka soo haray waxay noo noqonaya ururduleed. Ururduleeda noo noqon. Ururduleedkana marka maxaa waaye? Ururduleedka waxay noo noqonayaan markaan ururduleedka marka waa kana. Waxaad raadinaysaa h iyo a waa haynaa, ba'na waa haynaa, e waa haynaa. Marka waxaad raadinaysaa six, raadso meelu ku jira. Waxaad raadsanaysaa one meelu ku jira. Waxaad raadsanaysaa ta meelu ku jira. Waxaad raadsanaysaa e waa haysanaa, -7 meelay ku jirtaa raadinaya x. Si isugu xigaan no matter, dhib ma laha. Waa kana marka six one ta six one ta -7 x. Jawaabteena saxda maxay noqonaysaa marka? Ja ayay noqonaysaa. Jawaabteena saxda ah waa ja. Marka aad aad ay mahadsan tihiin. Qaybta labaad inaa isku soo daydaan ayaan aad iyo aad u rajaynaya. Ilaa halka haddaad nala soo gaartay, noo share garee channelka, naguna soo biir oo subscribe noo dheh. Wax badan ayaad naga faa'iidi doonta haddii Ilaahay ma ay dhihin. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.